Aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay. Kadib saakay mooshinaa u keenay meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darraa oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddayn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan yidhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay golihii yimaadeen ballanka way ka baxeen, waa la ansixiyey dheheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeenna, ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof haddee joogtinin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeena gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaa sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
74 xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beenaa leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qofaa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Xildhibaan, eedeyntaada maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeey haddaa rabto, meesha soo ma joogin. Maxaa dhacay? Ceedda anima dukumiint baa kuu keenaa. Ee, waxaa ku caddeeyaya sheeg adig. Ee, waa kuu sheegay, anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhaha.